Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan nagu hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, atooraha lagu magacaabo Salman Khan ayaa wuxuu caafimaad u rajeeyay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dharmendra. Dharmendra waxaan ognahay maalmahan, maalmihii ugu dambeeyey, ninkan odagaa wuxuu ku jiray xaalad adag. Mar isbitaal ayuu ku jiray, mar waa laga soo bixiyey, mar buuq fara badan ayuu galay, mar waxaa la yidhi waa uu dhintay. Haddaba ninkan odagaa asagoo Qadar joogo ayaa warbixinta soo gaartay, saaxiibayaal. Fariin dheer ayuu soo diray. Sidoo kale wicitaanna waa uu sameeyey qoyska reer Deol, waa uu soo wacay, sida xogta ay ku qorantahay qolyaha PR-kiisa ay sheegayaan, saaxiibayaal. Oo waxaa la leeyahay Salman Khan asagoo Qadar joogo ayuu wuxuu soo wacay ninka lagu magacaabo Sunny Deol iyo familkaba. Xaaladda aabaha ayuu ka wareystay, wuxuuna u rajeeyey caafimaad, waana uu usoo duceeyey ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka Salman Khan iyo horta reer Deol aad ayay iskugu dheeryihiin, saaxiibayaal, famil ahaan. Saliim Khan, odaga weyne Salman Khan dhalay, iyo ninka lagu magacaabo Dharmendra dhowr filim ayuu sameeyey oo Salman Khan aabiis oo qoraay uu ka ahay. Sidaa darteed marka labada familba waa laba famil aad iskugu fiican, saaxiibayaal. Markii laga soo tago qoraayaasha iyo daaragtarada, markii laga soo tagana wiilashana waa dad isku fiican, saaxiibayaal. Salman Khan oo ka jajaban tahay ayaa hadda kahor Jeet ayaa lagu soo caanbixiyey filimkii Salman Khan iyo Sunny Deol ay wada sameeyeen. Hadeertaana Bobby Deol ay ka jajaban tahay ayaa waxaa saaxadda soo geliyay ninka lagu magacaabo Salman Khan. Marka labada familba aad ayay iskugu dheeryihiin, saaxiibayaal, oo wayna iska warhayaan xaaladooda. Marka Sunny Deol wicitaankaas uu sameeyey oo reerka uu wacay ayaa waxay noqotay arrin viral ah, saaxiibayaal, oo baraha bulshada aad loo hadalhayo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayey Kamaal Xasan, filimkii Kamaal Xasan iyo Rajinikanth ay ku midoobeen, ahna filimkii Sundar C oo directorka uu ka ahay, Sundar C oo iskaga baxay. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimkaas iskafaalaha lama gelin. Waxaa hadda xogtooda ama sheekooyinkooda la dhegeysanaya ayaa layidhi directorada ay kamid yihiin ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar iyo ninka lagu magacaabayo Karthik Subbaraj iyo odayga kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo filimada Rajinikanth inta badan suubiya ee lagu magacaabo iyo Venkat Prabhu ayaa ka mid ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ilaa iyo hadda anigu waxaan idiin sheegay saddex director, laakiin ilaa iyo sideed director ayaa la sheegay, saaxiibayaal, in scriptigooda la dhageystay. Rajinikanth iyo Kamaal Xasanba ay wada akhriyaan scriptigooda, laakiin ilaa ay hadda qof ay akhbaarta ay u gudbiyeen oo waa lagu aqbal la dhahayna ilaa ay hadda ma jirto, saaxiibayaal. Isla markii Sundar C uu ka baxayba, horey wicitaan waxaa kasoo sameeyey ninka lagu magacaabo Karthik Subbaraj. Uusbuur ayaa dhahay aniga ayaa kuu sameynaya Rajinikanth, laakiin scriptiga oo la wadaagay Kamaal Xasan ayaa wuxuu noqotay scripti aad aanan u fiicnayn, saaxiibayaal. Sidaa darteed scriptiga dib ugu laaba ayaa layidhi Karthik Subbaraj. Isla markiina waxaa imaaday Venkat Prabhu, ayadana asagana sheeko ayuu la imaaday, waana ay soco weysay. Hadda marka waxaa laleeyahay ilaa iyo sideedda director kale ayaa arrintooda ama sheekooyinkooda la dhegeysan doonaa, laakiin ma lagu kala tegin ayaa laleeyahay. Maalmaha nagu soo aadan ku dhawaaqas kale ayaa imaan doonto Rajinikanth filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay, Kamaal Xasanna soo saaraha uu ka yahay, in la sameyn doono ayaa lagu dhawaaqi doonaa saacadaha nagu soo aadan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Suuriya filimkiisa 47aad oo Jeethu Joseph oo directorka uu ka yahay, filimkiisa 47aad oo Jeethu Joseph oo directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa ka cusub filimkan in goordhow duubistiisa ay bilaaban doonto. Jilaayaasha filimkan waa diyaar. Sidoo kale filimka keliya waxaa la sugaa ayaa laleeyahay Kurupu inta lagu dhawaaqayo xilliga tiyaatarka la saarayo oo keliya, waayo Kurupu filimka lagu magacaabayo waa Suuriya 45 waaye. Maadaama filimkan la sameeyey, diyaar uu yahay, RJ Balaji uu directorna uu ka yahay, saaxiibayaal, ilaa iyo hadda laguma dhawaaqin filimkaas xilliga tiyaatarka la saarayo laguma dhawaaqin. Waa diyaarsan yahay, meel ayuu yaalaa, laakiin waqtiga release datada weli looma qaban. Sidaa darteed marka tiimkan Jito Madhafaan oo hogaamiyaha uu ka yahay ee Malayalamka waxay sugayaan inta Kurupu lagu dhawaaqayo, saaxiibayaal, oo la leeyahay waqtigaas ayaa la daawana, waqtigaasa la daawana. Markii lagu dhawaaqo ayaa Suuriya filimkiisa la bilaabi doonaa. Ugu dambeynna waxaa laleeyahay waqtiga ugu soo sokeeyo oo filimka la bilaabi doono duubistiisa waa bisha December ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Nasriya ayaa filimkan atrisho koowaad ka ah. Wiilka lagu magacaabo Naslen oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeeda, atoorihii Barmaaluhu sameynayay ahna, wuxuu ka yahay muuqaal kooban ayuu ku yeelan doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Bisha Decemberna, ugu yaraan bisha December ayaa duubistiisa bilaabanay ayaa laleeyahay Suuriya filimkan oo sargaalka booliska uu ku matalaya, saaxiibayaal. Mar kale marka waxaan arki doonaa muddo kadib Singam filimkii la dhahayay oo bahalkii Suuriya oo hogaamiyaha uu ka ahay.
Doorkiisa booliska ahayd ayaa mar kale arki doonaa. Singham arki meyno, laakiin Suuriya oo shaarkiisa booliska xiran ayaan arki doonaa oo shaashada aan ku daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Haywaan lagu magacaabayay. Setka filimkaas waxaa si toosa u imaaday ninka lagu magacaabo Mohanlal, saaxiibayaal. Akshay Kumar muuqaaladii laga rabo waa uu duubay, oo Kumar wuxuu aaday filimka Welcome to the Jungle ayuu aaday, ama Welcome 3 ayuu aaday. Halkaas ayuu duubistiisa muddo 20 maalmood ah ayuu ka wadaa. Marka meeshan waxaa iskugu soo haray Saif Cali Khan iyo Mohanlal. Mohanlal muuqaalada oo duubayo waxaa lamaane ku ah ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan. Marka ilaa iyo 10 maalmood oo jadwal ah ayuu Mohanlal oo la qaadan doonaa saaxiibkiis Priyadarshan, saaxiibayaal. Marka 10 maalmood oo shooting ah oo Saif Cali Khan iyo Mohanlal ay wada qaadan doonaan oo keliya ayaa ka dhiman filimkan Heewaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Priyadarshan filimkan markuu iska soo gabagabeeyo wuxuu kabaha u gashan doonaa Mohanlal film uu hogaami, cafka ka raali noqda, Hera Pheri 3 ayuu kabihiisa gashan doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayn. Marka Priyadarshan line upkiisa Malayalamkana waa aad u badan yahay. Haddana asaga dhanba waxaa waaye wuxuu isku soo koobay, wuxuu dhahay filimkayga 100aad ayaan kusoo gabagabeynaa. Laakiin maalin dhaweed wuxuu saxiixday filimkiisa 101aad oo ah Food Police film lagu magacaaba, oo qaybta labaad ah, oo hadda kahor 2021dii ay sameeyeen Saif Cali Khan iyo Arjun Kapoor. Sidaa darteed marka hadda film dheeriya ayuu ku darsaday. Hadda marka wuxuu suubina ayaa laleeyahay Haywaan markuu soo gabagabeeyo, bisha November lasoo gabagabeynaa, wuxuu qoraalkiisa bilaabi doonaa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabay, afan ka raali noqda, wuxuu duubistiisa bilaabi doonaa Hera Pheri 3. Sunil Shetty, Paresh Rawal iyo ninka lagu magacaabo Akshay Kumar ayuu haddana duubistiisa bilaabi doonaa. Markuu Hera Pheri 3 oo soo gabagabeeyana, filimkiisa 100aad ayuu duubis ku bilaabi doonaa, waana Mohanlal, saaxiibayaal. Kadibna filimkiisa 101aad ayuu maalin dhaweed saxiixdaba, oo wuxuu la saxiixday ninka lagu magacaabo Ramesh Taurani oo iskale shirkadda Tips Entertainment, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Prabhas ahaay, saaxiibayaal, khatar kale ayuu u bareeraa. Taageerayaasha Prabhas cabaadkiyaa ka dhamaaday. Prabhas waxaa waaye nin iska dabacsan, xataa koo iska buluketiya hadduu dhaho niyow aan kugu soo caanbaxo filan aan kuu sameynaa, xataa waa uu iska aqbalaa, saaxiibayaal. Haddaba wiilkii sameeyey heestii Naatu Naatu ee u sameeyey filimka lagu magacaabayey RRR, film oo bahalkii heesaha sameeyo, dhanka muusigadana curiyo, heesahana qoro, ayaa hadda wuxuu agaasimo ka noqon doonaa Prabhas film oo hogaamiye oo ka yahay, saaxiibayaal. Weliba waa ay wada saxiixdeen aalayiri. Warkaas ayaa hadda soo baxay, inkastoo hadda shirkadda rasmiga oo banaanka usoo bixisa warkaas ma jiro, laakiin baraha bulshada iyo Twitter, X-ka iyo meel walba hadalhayntu waa is haysataa. Team Prabhas ama taageerayaasha Prabhas kheyladii ka dhamaatay. Hadda ka hor filimka Raja Saab markuu aqbalayay ninka lagu magacaabo Prabhas waa looga digay: war Maruti director flop waaye, sheeko fiican ma hayo, hala saxiixana film, war film yo kuu sameyn. Kheyladii ka dhamaatay taageerayaashii. Laakiin Prabhas wuxuu ku istaagay, wuxuu yidhi directorka markay ka jajaban tahaba waa in garab la siiyaa, sidii atoorayaasha ay ka jajaban tahaba garab loo siiyo ayaa aniguna garab u siiyaa, ayuu yidhi. Marka directorka haddaanan aniga aana soo kicinin, cid kicinaysa ma lahuu yidhi. Sidaas ayuu ku aqbala Raja Saab. Haddeertaana directorka lagu magacaabo Prem Rakshit ayuu hadda film la saxiixda, saaxiibayaal. Waa hadda waa director habaan mubasana, heese heese iyo waxyaabahaas oo iska qorqoraya. Dhanka directornimada aan confirm kuma aha oo active kuma aha. Sidaa darteed marka hadda waa ay wada fadhiisteen waana ay wada saxiixdeen, laakiin goormee la sameynaa waayo waa mustaqbalka waay. Isbiirada waa Raja Saab la dhameeyey, hadeertaan Faujiya la gabagabeynaa, Isbiiradaa lagu xijinaa, Kalki 2, Salaar 2, Hombale Films filmo u sameynayo, Mythri Movie Makers filmo kale u sameynayo, iyaguna waa ay jiraan. Waxaasoo Prashanth Varma war waxaasoo filim markuu soo gabagabeyey kan ugu dambeeya wuu noqo adigo 2035ta haddaan isla joogno oo Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo waan kasoo sheekeyn doonaa, saaxiibayaal. Marka hadda directorkan Prem ayaa hadda laleeyahay waa u sameyn doonaa film, sida hadda xogaha aan ku helayn. Marka directoradii dhammaanba kheylaa ka dhamaa, taageerayaasha Prabhas kheylo unbaa ka dhamaata maahane wax kasoo naasacad haba yaraatahay malaha. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Ravi Teja waa isdhiibay. Soo saarayaasha filimkiisii Brat lagu magacaabayay oo Brat Masiyolgolu maa la dhahaa magaciisa, waaba iska dhib badan yahaba. Filimkan hadda Brata lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo filimkiisa 76aad leh, ismaamulka Tollywoodka hoos u dhac ayaa lagu sameeyey lacagta filimkan xuquuqdiisa lagu iibsanaya, saaxiibayaal. Andhra keliya lixda degmo ee hoos timaado waxaa lagu iibsaday 8 crore. Waa Andhra bis, gobolka Andhra oo keliya, waa Telangana kuma jirto. 8 crore oo keliya ayaa lagu iibsaday. Telanganana kulley hadda laguma dhawaaqin, laakiin warbixinada xantaa waxay sheegayaan 6 crore ayaa lagu iibsaday.
Iyo bahalkii wax oo adiga oo 5 crore camal ah oo overseaska lagu iibsaday. Adiga isku darkiisa filimkan 20 crore ayuu filimkan oo ku gadan yahay qiimeyntiisa dhanka overseaska, dhanka baalkii tiyaatarada, saaxiibayaal, ama maslaxa markii lacagiisa laisku qiimeeyey. Maxaa yeele dheh, Ravi Teja filimkan wuxuu ka dhawaajiyey inuu scriptigiisa uu iska fiiriyey, filim familiyaaro ah oo aad u qosol badan waaye. Sidaa darteed boodboodkii Ravi Teja meesha kama jiro, familiyaaro shactaro badan oo jahwareer ah waa filimkan, saaxiibayaal. Hadda marka sidaa darteed ayadoo familiyaaro uu yahay xataa lacagihiisa hoos ayaa loo dhigay. Marka Ravi Teja wuxuu dhahay hadda kadib filimada aan sameyn doono, filimka 76aad oo hadda duubis aan ku wada maana waxay ka dambeeyo, wuxuu yidhi hadda kadib scriptiga waan iska ilaali doonaa, filim xun ma sameyn doona ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja warkaas ayuu sheegay, horena waa in kula soo wadaagay. Haddeertaana filimkiisii Baraat Baarta lagu magacaabo Andhra keliya waxaa lagu iibsaday 8 crore, saaxiibayaal, taas oo ah hoos u dhac aad u weyn, saaxiibayaal. Qiimaha Ravi Teja oo ka joogo dhanka fanka ismaamulka Tollywoodka inuu hoos u dhaco qiimaha maslaxana waxaa keenaya Ravi Teja ayaa ilaa iyo sideed film sii maraya tiyaatarada flopka noqda, saaxiibayaal. Marka arrintaas ayaa keentay in suuqa ismaamulka Tollywoodka hoos oo u dhaco dhanka Ravi Teja, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.